Kulankan oo ah mid asbuuclaha islamarkaana ay yeeshaan wasiirada Jubbaland ayaa maanta waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaana shirka khamiislaha ee golaha wasiirada Jubbaland goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee Jubbaland. Intii uu shirka socday waxaa warbixino la xiriira shaqada wasaaradahooda looga dhageystay qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland. Dhanka kale, golaha wasiirada Jubbaland ayaa waxa ay si buuxda shirkooda ugu taageereen warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ka jira, kaa oo 8dii bishan lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland. Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Jubbaland, ayaa markii uu soo idlaaday shirka warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkooda.
Sebtembar 13-keedii 2018-kii, shirkii khamiislaha dowlad goboleedka ee Jubbaland ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, fadhiyeenna madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaadba iyo dhammaan golaha wasiirada, waxaa lagaga dooday laguna falanqeeyey warmurtiyeedkii shirkii saddexaad ee golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Ugu dambeyn, golaha wasiiradu waxay si buuxda isugu raaceen taageerada dhammaan qodobadii ku qornaa warmurtiyeedkaasi, waxayna goluhu ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed, golayaasha baarlamaanka sida golaha shacabka, aqalka sare iyo beesha caalamka in ay gacan ka geystaan sixitaanka waxa khaldan ee ay dowlad goboleedyadu ku soo bandhigeen warmurtiyeedkaadii shirkii saddexaad ee golaha iskaashiga dowlad goboleedyada.
Axmed Cali Maxamed Axmed Mercury, Galmudug TV, Kismaayo.